Sababta sidaani ku dhacday noo sheeg. Gaadiidkii baa naloo diiday. Maya, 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 sheekh, maya, maba ku arki karo. Haddaan kugu jawaab kaa rabnaa, maba ku arki karo. Saa ku arkaa weyne. Laa, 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 laa.
War wasiirka ha hadlo, waryaada, wasiirka waqti sii ha hadlo, nafaasi sii ha hadlo.
Xajka sanadkan Allah aqbalo dhammaan. Waan u duceynayna muslimiinta ku dhow 2da milyan ee halka u tageen inay gutaan waajib ka mid ah waajibaadka diinteenna suuban, maasha Allah. Laakiin xajka waxaa ka soo baxay barnaamijyo fara badan, waxa uu yeeshay taariikho fara badan, waxaa ka soo muuqday dhacdooyin cajiib ah. Waxaa si gaar aan u xusi karnaa wiilkii reer Bakistan ee usoo lugayay xajka. Waxyaaba sida gaarka aan u xusi karno xajka waxaa ka mid ah sanadkan ka dhacay in xujay Soomaaliyeed isku dagaaleen xajka dhexdiisa. Laakiin waxaas dhan waxaa ka daran in xujaydii sanadkan si gooni ah aada looga cabanayo rafaad badan iyo baawar la'aan, gaadiid la'aan, cunto la'aan, waxyaaba fara badan laga soo gudbinayo. Xujadii Soomaaliyeed waxay qabteen oo ay gar u dhigteen oo ay leeyihiin: sidaan maxay ku dhacday? War sidaan maxay noo qabatay? Maxaan uga duwannahay dadweynaha kale ee caalamka kale ka yimaaday? Ninka la yidhahda Robow, Mukhtaar Robow. Laakiin Soomaali waa un Soomaali. Maxaa yeelay Mukhtaar Robow ninkaa ka doonaya cadaalad inuu ka helo waxaa weeyaan waa nin geed dheer miro saaran ka sugaya ina mirahaas inuu hoos u ka gurto sugayo weeyaan. Marka muxuu sameeyey Robow? Marka Robow wax uu sameeyey, intuu dhegeystay buu yidhi: "Xaggaa ina keena, bal xaggaa inoo yar dhaqaajiya." Haddii xaggii ay tageen, waa uu ka dhaqaaqayba. Dhibaatadii ay mareen, rafaadkii ay mareen, waxa uu ugu daray inuu ayagoo hadlayo, cabasho muujinayo, inuu ka dhaqaaqo. Dawada sharafta badan ee muuqaalka haddii uu soo gaaro, islamarkaana aad tahay mid la qiiraysan xujayda fara badan ee Soomaaliyeed ee ku sugan halkaa ee 11,000 dhaafaya, dhibaatooyinkii sanadkan ku dhacay haddaad la qiiraysan tahay, like saar muuqaalka, siina share garee, commentigana aan ugu duceyn, aan dhahno Ilaahay uu ka aqbalo. Horta waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan nolol waa la iska helaya in Ilaahay camalkooda uu ka aqbalo. Qaarkood $5,000 wax ku dhow bay ku baxeen. Haddii marka qofku uu iskala soo laabto isagoon la aqbalin, waa dhibaato. Marka Robow waxyaabaha uu sameynayo waa wax laga filayey, markii hore laga filayey, haddana laga filayo, aakhir dambena laga filayo weeyaan.
Ka tegey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha mogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.